Daawadayaal, hadda waxaan ku hor suganahay afaafka hore ee xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, uu xilka ka qaaday guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, isagoo wasiirku ujeedada xilka qaadistaasi 8 qodob ku sheegay. Ayaa waxa ay kala ahaayeen qodobada uu wasiirku cuskaday: 1, saacadaha shaqada oo guddoomiyuhu xafiiska badanaa ka maqan yahay. 2, amar diido joogto ah oo aad kaga hor timid awaamiirta sharciga waafaqsan ee wasaaradda. 3, caddaysi hanjabaado ah, xagaldaacin howlaha imtixaanka qaranka ah. 4, madaxda wasaaradda oo shir jaraa'id oo aanay kula ansixin aada warbaahinta siiso. 5, qandaraasyo uu guddida qandaraasyada qaranku ku bixiyey tartan furan oo la baahiyey oo si laabulakac ah u siisay shirkado kale. 6, mas-uuliyaddii madax bannaanida maamulka maaliyadda ee xafiiska imtixaanaadka oo bilaabantay 2022-kii markiiba keentay in la waayey kharash lagu galo imtixaanaadka qaranka. 7, heshiisyo qandaraas aada saxeexday oo uu ka mid ahaa heshiiskii lagu sameeyey shahaadooyinka, iyadoo sharcigu uu saxeexayo heshiisyo awood u siinaya wasiirka oo keliyata. 8, caadaysiga sheegashada mansabka guddoomiyaha imtixaanaadka, iyadoo guddoomiyaha guddida imtixaanaadku yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sida ku cad xeerka waxbarashada qaranka ee Somaliland. Warqadaasi uu xilka kaga qaadayay wasiirka wasaaradda waxbarashadu markii uu soo saaray intaasi kabacdi, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa sinaba uga biyadiiday in uu aqbalo xilka qaadistaasi uu wasiirku ku sameeyey. Isjiidjiid muran dheer kabacdi, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee Somaliland ayaa waxa uu soo saaray warqad uu ku socodsiinayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaanay u dhignayd: sidaad la socoto, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka isagoo gudanaya waajibaadkiisa sharci, waxa uu iyadoo la dabaqayo qodobka 16aad marka ay taariikhdu ahayd Abril 3-deedii 2023 baadhis ka bilaabatay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, baadhistaas oo ay ahayd mid maaliyadeed oo afka qalaadna lagu idhaahdo financial audit, waafaqsan sharciga iyo baadhista waxqabadeed ee sanadkii dhammaaday 2022. Haddaba waxaa dhacday in 11-kii Abril 2023 agaasimihii maamulka iyo lacagta, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac Jeex, oo ahaa furaha baadhista mas-uulna ka ahaa dhammaan dhaqdhaqaaqyadii maaliyadeed ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska la bedelay, taasoo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku u arkay in raad badan oo baadhiseed ka lumi karo, islamarkaana dib u dhac ku iman karo natiijada baadhiseed, oo ay waajib sharci tahay in la horgeeyo golaha wakiilada ee Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu kula socodsiinaynaa in ay waajib sharci ay tahay in aynu agaasimaha maamulka iyo lacagta wax xil wareejin aanu samayn karin inta kooxda baadhista ee xafiiska hantidhowra guud ee qaranka ee Somaliland ay xogaha baadhiseed ay ku jiraan. Intaasi kabacdi, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo ka jawaabaya warqadii uga timid xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee Somaliland, waxa uu ka biyo diiday warqadii ay hore u soo saareen ee ahayd in aanu agaasimuhu xilka la wareegi karin. Maanta ay taariikhda bishu tahay 13-ka bisha afraad 2023, halkan waxaa loogu balansanaa inay ka dhacdo xil wareejinta guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha haatan loo soo magacaabay xafiiska imtixaanaadka qaranka. Taa beddelkeedu ma suurtogelin in ay dhacdo xil wareejintaasi. Daawadayaal, sida ilo xogogaali uu telefishinka Horn Cable ku helay, waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu guddi ka kooban laba wasiira u magacaabay kasoo tala bixinta xilka qaadista muranka badan dhalisay. Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.